Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeeni timaha la magac baxay Rajadii Timahaagii Lumay Dib Usoo Celi. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, si nabada noogu dhammaaday 2da bilood oo tartanka ahaa. Adiga ma ka mid ahayd tartamayaasha oo tartanka ma nala dhamaystay? Maxaa natiijo ka heshay? Insha Allah qaybta commentiga isku soo muuji. Maaskigii aa ku tartamaynaa soo diyaarsaday, maadaama maalmahan zaa-id aa u mashquulo, waa idiin soo gudbi waayay tartanka. Aadaan uga xumahay. Bisha dambe, maadaama si fiican ay idinkugu dhiirigelinin bisha koowaad, laakiin dhiirigelin waa idin siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablaha ka faa'iidaysta tartanka ila waday aad iyo aad aa uga mahad celinaya. Insha Allah waxaa rajeynaya adinkana natiijada anaga ka helnay inaa adinkana ka hesheen. Taa idinkugu soo gelin waaye tartanka inuu dhammaaday iyo in kale waxay ahayd anigaa xanuunsaday, mashquulna waa galay. Alxamdulilah, hadda waa nabad qabaa. Ugu dambeyntii tartankii hadda wuu noo dhammaaday, maadaama oo mar hore oo dhammaaday. Adinkan waxaan ii rajeynayaa inaa wada dhammaysateen, natiijo qurux badanna aa ka hesheen, maasha Allah tabaaraka Allah. Had sidaana ugu soo wada marinaya maaskiga sida caadadii dhaqanka noo ahayd. Tartankan maadaama bisha koowaad aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayo, bisha labaad waxaa noqday inaan idin dhiirigelin waayo, mashquul zaa'id aa galay, aniga iska yara xanuunsaday. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay karaali noqda, maadaama idinka soo daayay muuqaalkan aa in badanna ay ga wada sugayseen, luuqyada xataa igala soo hadlayseen. Hadda markii aa usoo mariyay kadib, shaambadan aa uga soo dhaqaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Rayaan shampoo, maadaama sadka uu isticmaalo. Kadibna waxaa u marinaya saliidda baamiyaha oo ka qayb qaadanaysa bixinta timaha, jilcinta. Sidoo kale beebideedana timaheeda waxaa waaye type 4 waaye, 4C weliba kasii tahay. Haddana timihii maadaama afar qayb uga soo dhigay, waa u shalleynaya, saliida u marinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana waxaa ku rajeynaya maalin tartanka aa noola bilaabaysa iyo hadda up to now la joogo inay timahaaga isku mid ahayn oo timahaaga isbedel weyn aa ka aragtay, aa mar walbana ay iga soo duceysay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba aa tartamayaasha aa idiin qabanaya u jeceshihiin. Maadaama 2 bilood oo tartan ah oo noo dhammaaday, alxamdulilah. Adiga maxaa jeclaan lahayd tartanka xiga inaa ka dhigo? Hal isbuuc mid soconaya, 2 bilood inaa ka dhigo, hal bilood mid 14 beri soconaya? Midka aad jeceshaa qaybta commentiga isku soo muuji. Insha Allah meesha u badataan aa tartanka ka dhigi doonaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan quruxda badanaa ugu shalleynaya. Buraashkan ani edbiya ula baxay, timaha wuxuu ka dhigayaa like in la fooneeyo kale, timaha dhan wuu isku dabaridayaa, timaha dhan wuu qurxinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda qayb walba saliidda markaa mariyo waa shalleynaya. Adigana waxaa kuu rajeynaya natiijada aa ka hesha bisha koowaad iyo natiijada aa ka hesha bisha labaad inay ku yihiin natiijooyin aa aad ula cajabtay, timahaagana wax badan ka bedelay. Iskuna soo muuji qaybta commentiga si ay gabdho badan oo tartanka isticmaalin ee dhiirigelin ugu noqoto. Annagaa is dhiirigelin karno, insha Allah. Beer haddii la beero la waraabin waayo sooma baxda. Timahana waa sidaas oo kale, mar walba waxay u baahan tahay gacan ku heen, sidoo kale waxay u baahan tahay in loo saxo agabyada, sidoo kale productiga loo isticmaalayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Had timihii sidaan iskugu soo wada daray, inaba caadi maaha. Asxaabta ila socotay timaheeda meesha aa ka keenay iyo up to now meeshay marayaan waa ogtihiin. Before iyo afterna waa idiin soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaheeda zaaid zaaid dadka u badan yihiin waaye, hadday sidaan kusoo yaraadeenba, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama ay tahay type 4, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii tartanka waa noo dhamaaday, alxamdulilah. Aadaa ugu faraxsanahay 2 bilood oo juhdi ah inaa maanta aa soo gabagabeeyo. Kadib xarigii dhiirigelintaa soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xariga waa dhiirigeliyaha timahaaga. Mar walba aa product isticmaalaysid, ama ha ahaado waxyaaba dabiici ah aa gurigaaga ku samaystay, timahaaga cabir si aa u ogaatid waxyaabaha kugu darsoomay. Markaasaa timahaaga usii wadi kartaa waxyaabahan dabiiciga ah, aa dhihi kartaa tinteeda allele waa ii buxusaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad sii wado waaye. Mar walba wuxuu kuu sameynaya dhiirigelin oo kuu sameynaya. Mar walba aa rabtid waxyaabaha dabiiciga inaad sii jeclaatid, isticmaal xarigan, dhiirigelin oo kuu sameynaya, sidoo kale moralka kuu dhisaya, timahaaga kama niijabaysid. Haddana waa waqtiga idiin soo gudbi lahaa natiijada. Adi ahaan maxaa isleedahay, meeqa inji aan ugu darsoontay bisha labaad? Maasha Allah tabaaraka Allah. Bisha labaad waxay noo noqotay 60 inji, beforena waxay noo ahayd 51 inji oo bisha koowaad. Waxaan ugu darsoontay 2da bilood 16 inji, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana waxaa ku rajeynaya sidoo kale intaas inka badan inaa ka heshay tartanka uuna ku farxad geliya natiijadii kaaga soo baxday. Waxaa kaaga mahad celinayaa juhdigii 2da bilood inaa ka mid ahayd bilow ilaa dhammaad aa noola dhamaysay, aadna ka heshay natiijo aad kuu farxad gelisay. Isku soo muuji qaybta commentiga sida gabdho badan ee dhiirigelin ugu noqoto aana bilaabin tartanka. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba u jeceshihiin tartamada idiin qabto. Tartanka xigo waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaa ka mid noqon doontiin. Muuqaalkan muuqaal lacena iyo tartan timo intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.